بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 31aad ee ka mida min kitaabi radd cala aljahmiya lidaarimi raxmat ullaahi tacaala caleyh. Baabku waa baabkii 12aad, baabulixtijaaji lilqur'aani annahu hayru makhluuq. Imaamku wuxuu soo dhammeeyey baabkii kan ka horeeyey oo ku saabsanaa hadalka Ilaahay si guud, Qur-aankuna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii yahay buu ka soo hadlay. Hadda wuxuu u gudbay sifo Ilaahay inuu Qur-aanku yahay oo kalaam Ilaahay ah, xaggana aan la abuurin, oo uu yahay kalaamullah hayru makhluuq, in loo xujaysto adiladiisii baabka wax laga tilmaamo yuu sheekhu u jeedaa isagoo koobaya hadalka. Qaala Abu Saciid raximah allahu tacaala, wuxuu yihi Abu Saciid: famin dalika, xujajka waxaa ka mid ah ama ixtijaajkaas, ma akhbar Allahu tacaala fii kitaabihi, wuxuu Ilaahay ka sheegay ee uu ka soo tabiyey kitaabkiisa gudihiisa, can zaciimi haaulaa'i alakbari, Jahmiyada odaygoodii weynaa. Wuxuu rabaa inuu Waliid bin Muqiira uu sanka u geliye, iyo wa imaamihim alakfari, iyo oday imaamkooda u gaalsanaa, gaaladaas sii kala gaalsan buu leeyahy sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh, alladii kaasoo iddacaa awalan, markuu u horreysaba sheegay, annahu makhluuqun, Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Axadkii u horreeyey ee kalaamka Ilaahay waa makhluuq oo waa uun la abuuray oo la uumay, Waliid ibn Muqiiru ahaa way Almakhzuumi. Odaygaas oday Carbeed oo Qureysheed buu ahay oo reer Bani Makhzuuma, nin marka magac iyo maal iyo sharaf ku leh fii Quraysh buu ahaa. Nin kibrey buu ahaa, xoolo badan, 13 wiil buu dhalay baa la yidhahdaa, oo islahana qaaday oo geedka wada fadhiisatoo ka talisa, faraska iyo gulufka iyo weerarkana ka qayb qaadata. 10 wadaaddaa ku qayda adugu, ama 13 ha noqdeen ama 10 wiil ha noqdeene, gabdhihii lama tirinayo. Carab gabdho ma tirsata, hadda la soco, waa culaab iyo culays saaran, iyagu gabdho ma tirsadaa. Marka 10-kaa wiil saddex baa ka islaantay: Khaalid iyo Hishaam iyo Camaar. Siirada hadda ku barateen baan u malaynaya. Inta kale marka maysan islaamin. Wa huwa kaa odaygaasi gaalnimada ku gaamuray alwaxiidu, waa midkii madiga ahaa ama keligii ah. Wasmuhu Lwaliid Almugiira, magaciisuna Waliid Almugiira la yidhahda. Faahbar Allahu tacaala can ilkaafiri dacwaahu fiih, gaalka asaga Ilahay wuxuu ka soo tabiyey inuu Qur-aanka ku sheegay inuu makhluuq yahay. Uma subxaanahu wa tacaala ankara calayhi dacwaah, Ilaahay baa ku diiday oo ku dafiray oo ku diiday sheegashadiisii iyo sheekadiisa raqiiska ahayd. Waraddaha caleyh, waana ku celiyey. Wawacadahu naara, naar buu Ilaahay ugu goodiyey gaalkaas, in iddacaa, hadduu sheegto mar dambe ama uu sii wado, anna qowla Allahi qowl lbashar, hadalka Ilaahay inuu la mid yahay hadal bini aadam ama hadal bini aadamba uu yahay. Ana qowl Allahi qowl lbashar soo idima dhigno? Maxaa idin qoran? An iddaca, haa, in iddacaa miyaan akhriyaanuu? An iddacaa, inuu sheegtay awgeed buuna, waa tacliil markaasi, inuu sheegtay awgeed buu Ilaahay naar oogu goodiyey anna qowl Allahi qowl bashar, qowlka Ilaahay inuu yahay hadal bini aadam. Wa qowluh, weedhi gaalkaasna waa maxay Ilaahayna ka soo tabiyey? In haada ilaa qowl lbashar, Qur-aanku ma aha buu ihi waxaan ka ahayn hadal aadame. Wa qowlu haaulaa'i aljahmiya, ama wa qowluhu ay qowl Waliid, in hada ilaa qowl bashari uu yidhi, iyo wa qowlu haaulaa'i aljahmiya, iyo kuwa Jahmiyada warkoodu ay yidhaahdeen huwa makhluuqun waaxidun, waa isku mid buu ihi. Waliid muxuu yidhi? In hada ilaa qowl lbashar. Jahmiyana maxay yidhaahdeen? Waa kalaam makhluuq ah, wax u dhexeeya ma jiro, waa isku mid, laa farqa baynahumaa, wax u dhexeeya ku kala tagsan yihiin ma jiro. Wuxuu imaamku rabaa asalkii aad usuul fiqa ku barateen buu isticmaalaya, alilxaaq binafyi alfaariq baa la yidhahdaa. Alilxaaq binafyi alfaariq baab alqiyaas baa lagu daraasaya. Haddi wuxuu leeyahay labadan shay cillo jaamica looma raadinayo, waa inaad labada shay wax cillo jaamica u raadinin, halkaaba aadi maysid. Kan waa asal, kan waa farac, waxay wadaagaan cilladaas dhihi maysid. Waxaad leedahay labadan shay wax u dhexeeya ma jiro. Mar haddaan wax ay ku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala weydaarsan yihiin uusan jirin, isku xugum ka dhig, isku meel la mari, kaa xugumka la siiye kana ku dhaji. Marka alilxaaq binafyi alfaariq baa la yidhahda. Hadduu marka nafyu lfaariqu uu qadci yahay, yaqiin yahayna, qiyaaskada waa qiyaas qadci ah. Hadduu yahay madnuunna waa qiyaas danni ah. Fabi'sa ataabicu wa bi'sa almatbuucu kuuri, taabica ayaan daran oo malagii galay oo jahmiye ah.
Wabisa almatbuuci kii la raacahayana isna malagii baa galo, odaygii Waliid ahaa ah. Saasuu imaamku leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: darnii waman khalaqtu waxiidan, sukayadaa ani iyo midka aan keligii abuuray. Yani darnii waa maxay markaad leedahay? Sidiisuba iska aniyo hebel isku kayadaa, isku kaya dhaaf, aduu danahada qabso, ninkaa iyo anugu dhexdayda ka bax wey. Marka Ilaahay subxaana nabigiisu wuxuu ku leeyahay: darnii waman khalaqtu waxiidan, iskaga kaya tag ani iyo axadkii aan keligii abuuro. Waxiidkaas marka wadaaddaa Ilaahay u celiyo oo marka xaala kownihi waxiidan aan keligii abuuroon cidna ila wadaagin yidhaahda, nimanna Weliid bay u celiyaan. Marka uun khilaaf badan baa ka taagani. Haddii Weliid loo celiyo, waxiidku muxuu uga jeedaa? Madibo ah waa la sheegay oo xagga waalidkii dumar may ragba lama dhalanin. Dhan wadaaddaa yidhi, wadaadda waxay dhaheen waxiidda waa maxay? Asagoo mutaxan oo murya gacan ah ayaa adduunka la keenay, oon maal lahayn, oon magac lahayn, oon awlaad lahayn, bal qaawan ayuu soo dhacay. Soo sidaa ma aha? Markaasaa calal karin iyo haweenku qabanhaya, waa taqaanaan. Kadibna wuxuuba gaadhay inuu iswaalo, Ilaahayba fanto iyo kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa. Ayib, macadugu howlo badan waa la sheegan ka socon. Ilaa darni waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan, oon u yeelay xoolo fara badan. Isagoo keligoo mudhiyo gacan u yimid adduunka, haddana Ilaahay nicmo iyo maal buu siiyey. Wa baniina shuhuudan, iyo wiilal goob fadhi ah oo geedka hadal ah oo gaashaanqaad ah oo keligoodba ciidan duulay ku filan ba haddana la siiyey maal iyo wiilal. Wamahadtu lahu tamhiidan, markaasaan weliba haddana u balballaadhiyey adduunyadii, ee basadtu lahu tabsiitan wey, waa loo waasiciyey. Quraysh magac buu ku dhex leeyahay, fartuu ku adeegahay, ku talinhayaa, Quraysh oo dhan baa ka amar qaadan. Maxaa tiri Weliidow baa laleeyahay. Marka adduunyadoo dhan baa u socota, carruurtii waa kordhahayaan, xoolihii waa kordhahayaan, magacii waa socdaa, da'diisii waa sii socoto, geedku ka talinhay. Wamahadtu lahu tamhiidan. Idan maxaa ku xigay? Uma yadmacu an aziid, weliba wuxuu quudaraynayaa in loo sii kordhiyo adduunyada iyo sharafta iyo magacaas. Ilahi wuxuu uhi: kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Socon mays tamhiidkaa, ma soconayo iyo masiidadaas. Kalaa inay sii socdo iska badaaye, malagii baa galay. Maxaa yeelay aayaadka Rabbi buu diidoo dafiray. Taa marka waa tacliil, ziyaada dambe ma jirto, halkaasay ku xidhmaysaa. Wixii intaa ka dambeeya cadaab adduunyo iyo ciqaab aakhira iska sugooye. Culamadu waxay yidhahdaan jamaaca min ataabiciin, bacd xataa bacdu saxaaba, maalinkaa aayadda ay soo degtay baa ugu dambaysay wax u kordha dad iyo duunyaba iyo magacba. Bal waxaa ku bilowday minus baa ku bilowday, wiil dhinta, xoolo yaraada, asaga cudur, meel xun ku dambeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inahu fakara wa qadar, wuu fikiray. Fikirka maxaa keenay? Culum waxay leeyihiin bacdu ahli tafsiir oo weliba aathaar badan ay soo guuriyaan, maalin buu wuxuu la kulmay nabiga, markaasuu nabigu Qur-aan ku dul akhriyey sal alay wasalam. Qur-aankii baa galay odaygooda carbeed oo luqada yaqaano fasiixa oo oday aweeye oo kala garanaya sheeka baralayda iyo hadalka xikmadda la wuu garanhayaa. Wuxuu kaloo garanaya hadalka xikmadda laha ee Carab xurmayn jirtay, hadalka ka qiimo badan ee ka sarreeya ee baabiyana wuu garanaya. Markaasuu waa la taabtay baa le, waxaa ku dhibcay, wuu danqaday. Markuu danqaday Abubakar u taga asagoo raba inuu islaamaba. Abulahab iyo Abujahl oo meelahan wareegahay, waa mooryaane meelaha wareegayso haddeen laga shaqaysan karin oo aadan laga islaami karin, ayaa arkay wadaadkii Waliid ahaa. Waxaa la Weliidow, wadaadku wadaad shaydaana u noqdaa, islaamna u noqdaay. Marka Weliidow, waxaa la yidhi Quraysh way kuu cadhaysan tahay. Meesha ka bilaaban bal u fiirso, xoola lagaa goosa ma dhihi karaan, walasaaba ka xoolo badan. Quraysh baa kuu hanjabaysay, 20 wiil baa yaa gurmanaysa, laguma sumcadda laga weeraray. Nin walba meeshuu ka wiiqan yahay gaaladu way yaqaanaan, Ibliis baana baray baan u malay. Nin walba meeshuu ka taag daran yahay ka taabanaya. Ninkay sumcaddu dhibtay ee sumcaddu ay ku weynta waxaa laga taaban warkaa haddaad ku hadasho, hee bas shaarkaa kaa dhici, xumamaddaa kaa dhici, marada in lagugu qabtaad u baahanta. Kay ogaaday inuu fula yahay, wee waa la leeyahay wixii kugu dhacdo arki doontaa. Waad fahanteen baan u malay. Baasha noocyo badan sida waa la daraaseeya, daraasaad nafsiya jira oo dadka la baadhay ee ka soco. Marka waxaa la yidhi Welidoo musaasaad yeeshay, Quraysh way kuu xanaaqsan, maanta wixii ka dambeey odayba kaa dhigan mayso.
War maxaan sameeyaa, dhib baa dhacay. Waxaa la yidhi Quraysh waxaad ku raalligeliso oy kaaga qanacdo waa inaad la timaado ood ku sheegto Maxamed iyo wuxuu wato. Markaasuu waa balaan fikir ii kaadiya, waqti isiiya. Marka inahu fakara wa qadar waa sidaa. Warkii Quraysh uu ku qancin lahaa nabigana dhulka lala jara lahaa buu raadinhayaa. Inuu nabiga dhulka la goyuu rabaa uu la jaro, Qurayshna ay tiraahdo ay suulka u taagto, kadibna u sacbeeyaan howlihii uu doonaya intaa wey. Ayib, aayadda marka qisadaasuu sheekhu ka hadlaya ilaa qowlihi tacaala uma cabasa wa basara. Kadib wejiguu kuduudiyey, markaasuu haddana yuu isku sii qabtayba. Basarka iyo cabuusadu way kala daran tahay. Waa inaad wejiga yar uruusaa yaa la yahdaa cabuusadu ama cabasadu, laakiin basaradu waa maxay? Waa markaad ka sii darto oo wejigaadu muqatab uu noqdo oo intaad weliba kuduuddo oo guduuto u madoobaado ay kaa muuqato lacnadu ay kaa muuqataa la yidhahdo, ay kala daran tahay. Ilaan meligii baa galay, wixii Ilaahay ku lacnay lahaa buu u fikirhayaa. Ayib, nabigana wuu u cadhaysan yahay. Uma adbara can ilxaqi wa acrad, go'aan buu qaatay. Wastakbara, haddana waa kibro, waa isla weynaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi, wuxuu maalmo la fadhiyey uu la doconhaya, fool baa haysay, in hada ilaa sixrun yu'thar buri maba aha buuri qur'aankan waxaan ka ahayn sixir la soo guuriyo. Yu'thar ee yunqal can mutaqadimiin, ummado hore iyo yuhuud iyo nasaare iyo muxuu ahaa kashdaaniyiin iyo balcaamiin balaaya laga soo guuriyaa buu eebdaradaasu la kacay. In hada ilaa qowlu lbashar, ma aha buu ihi qur'aanku waxaan ka ahayn hadal bini aadam. Sauslihi saqar, waxaan gelin doonaa naarta saqara la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo weynaynaya naarta ayada tafkiim wa tahwiil ay mudan tahay, wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiyey saqar waxay tahay? Ayib, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar calayha 19. Imaamku wuxuu yidhi yacni Ilaahay wuxuu u jeedaa muxuu ahaa aayaddan iyo goodigan iyo waciidka ku dhacay odaygaas, annahu laysa biqowli lbashar. Muxuu uga jeedaa? Sauslihi saqar wey, weedhaabaad eeday wey. Muxuu eeday? In hada ilaa qowl lbashar. Waciidkaasi laga ratibay fal horeeyey waa idinka usuulka ku soo maray. Haddii labada shay ee laysdaba dhigayo wax munaasaba aysan ka dhaxaynin, cillaba uma noqon karto. Waciidkan hadduu falkaa hore uusan cillo u ahayn oo asagu uu yahay waa xugum waciidku, waciidkan dambe sauslihi saqar waa xugumkii la marin lahaa kuna dhici lahaa weli. Maxaa ka horeeyey? Fal ah in hada ilaa qowl bashar. Idan waa maxay cilada aad waciidka ku mudato? Waa inaad tidhi qur-aanku waa hadal bini aadam. Marka munaasabadaasaa ka dhaxaysa. Kama daca alwaliidu, weliisuu u sheegtay, walaakinahu qowl llahi caza wajal. Qowl bashar ma aha siduu Waliid sheegaye, waa qowlkii Ilaahay. Waliidna wuxuu ku mutay weedhiisii cadaab iyo naar. Haddaba hadduu Waliid taa mutay buu kule imaamku, annaguna Jahmiye waan takfiirinaynaa, naar bay wasayaslawna saqaraan leenahay. Limaada? Alqur'aanu makhluuq bay yidhaahdeen. Alqur'aanu makhluuq waa cilat lxukmi oo ah in la gaalaysiiyo ama naar loo xukumo ah. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waliid naar oogu xukumay sauslihi saqar, wamaa adraaka maa saqar, wuxuu eedayna waa maxay cilada ku quntay? In hada ilaa qowl bashar. Saasuu sheekhu u jeedaa. فxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba xadثna ibn Numayr xadثna Ismaaciil بن Ibrahim بن Muhaajir قال samictu abi yadkuru can Mujaahid bni Jabr almaki fi qowlihi tacaalaa darnii wman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina shuhuuda. Qaala wuxuu uhi Mujaahid dalika alwaliid ibn اlmaghir almakhzuumi weeye. Odaygaa waxiidka la sheegahayo waa Waliid ibn Mughir almakhzuumi. Walmaau lmamduudna 1000 dinaar, 1000 dinaaroo dahab uu lahaa wey. Xoolo de 1000 dinaar xilligaa ninka haystaa adduunkaba maanta ninka xoolo badan wey. 1000 dinaaroo dahaba. Ayib, 1000 dinaaroo dahaba waxaa weeye haddee dinaarkii waa maxay? Halkii dinaar waa 4 garaam iyo waxaan bar filhayaa 120 shariga inuu yahay. Isku dhufto hadda idinku dhufto malaayiin wey. Walbaniina shuhuudna waa maxay? Casharatu baniin, casharatu baniin halkii garaamba hadda waxaad ummadda ka siisan soo maaha meeqa? 4000 baa mise ka yar? Shan buu marhaya, 5000 oo shilin buu maraya halkii garaam. Halkii diinaarna waa 4 garaam iyo 125 riigo. 4 garaam point 125 riigo ku dhuftaa, maxaad ku dhufanaysaan? 1000, 5000 oo maxaa soo baxaysa?
Iyo ka badan oo garaam ku dhufto marka 5,000 oo shilin, lacag malaayiina wey. Marka waxaasuu la fadhiyaa odaygu. Washuhuuduna casharatu baniin wey, wiilashii 10-ka ahaana xoolaha lagama hadla, odayga keligii baa laga hadlahaya. Qaala wuxuu ihi Mujaahid: falam yazal nuqsaanu fii maalihi, maalkiisi inuu isdhimayo muusan ka zuulin iyo inuu baaba'ahay iyo waladi ubadkiisiba, xiina goortii takallama bimaa takallama xataa maat. Maalinkuu ku hadlay uu yidhi in hada ilaa qowl bashar, diinkana weeraray, ayaa xoolihiisii asaga maanis baa ku bilowdeen, waana ku baaba'ay meesha wey. Atarkan waa atar fiican weeye, sanadka dacfi baa ku jira yar, laakiin duruqda wadaadka hoosta ku sheegaya ku filan. Sidaa hadda uu atarkan sheegay baa laga rabay atarra badan inuu soo yeelo. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: Wakadalika saara liatbaacihi, sidaasaa u dhacday oo qabsatay buu yidhi Waliid wixii raacayna oo Jahmiyu u jeedaa, aladiina kuwaasoo talaqafow qaatay minhu min Waliid hadihi alkalima, kalima maxay? Alqur'aanu makhluuqa. Wakadalika saara liatbaaci khizyun yay iskugu kaa xidhan tahay hadda, dulli baa u ahaaday iyo wa tabaabun halaag fii kulli shay min amrin, meel walbay farta qaadaan baa ku baaba'aan. Adduunku nabada hadday wax isku dayaan wayba ku aafoobahayaanba, meeshay maraanba khasaare iyo ceeb iyo baaba iyo balaaya kala kulanta. Waa wixii ku bilowday Waliid weeye. Wa mima yuxtaju bihi ayضa calayhim min kitaab illah, waxyaabaha loo xujaysan Jahmiye waxaa ka mid oo kitaabka Rabbiga xaggiisa ah qowl llahi caza wajal: qul lain ijtamacat alinsu waljin, jin iyo insi hadday kulmaan, nabi Allah waxaad ku tiraa nimankaas, calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan, qur'aankan oo kale in la yimaadaanna jin iyo insi iskugu tago, isku raaco, isku gaashaan buursado, laa ya'tuuna bimilihi, asagoo kale la iman karaan, lama iman karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiiran, insi iyo jin haba iskaalmaysteen, waa istaagareen. Waxay dheheen daqsi ururay haan ma bujiye dheh, haan la xidhxidhay oo daqsi oo dhan wixii daqsi adduunka joogo iskugu yimaado ma bujin karo. Marka tabartooda waa maxay? Dacfa aalibu waalmatluub. Marka waa sida si walba yeelaan insi iyo jin hadday isu yimaadaan qur-aanka oo kale lama iman karaan, daqsi ururay haan ma bujiyo wey. Wa qowluhu tacaala baa ka mid a xujooyinka nimanka ku dhacaysa kitaab ku sugan: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, haddaad shaki ka qabtaan inuu xaq yahay shayga aanu ku soo dejinnay addoonka yagii Muxamed ah sala allahu calayh waali wasalam, faatuu bisuuratin min mili, hal suuradaas oo kale la imaada, wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah, qolyaha idin marakacaya inaad qur-aan fiican la timaadeenna keensada. Ayib, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Run ma jirta haddii waa tahakum. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaydan yeelin maba yeeli kartaane, ilaa hadda gartun baa la toosinhayaa. Nimaad ogta inaad ka gar leedo iska aad xoogo waktiga aad siinayso yaa loo jeedaa un, ila ninku waa fadhiya, waa isaga soo garweyne, bal un xoogo iska ixtiraam ha iska hadlo, laakiin waad ogtahay in malagii galay oo mowd ka adeegi doono. Tahbiitan buu Ilaahay sidaa u yidhi, sugud uu sugahayo annahum laa yafcaluunahu abadan, weligeed inaysan la iman karin wax lamida kitaabka Ilaah iyo qur-aanka. Wa qowlu baa ka mida xujajka nimanka dhuunta u istaagay: faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaati calaa maa zacamta. Horaan baynu aayaddu soo marray, 10 suuradood been abuura sidaad qur-aankaad ku sheegteen, badinkun been abuurta, been abuur ma yaha, bal unkuna xoogo isku soo aadiya been abuura. Maxaad dagaalka keenayba? Maxaa rag u dhammaanhaya? Maxaa dhiig u daadanhaya? Maxaa ilma adeertiin u laynaysaan? Wiilashiina aad taqaaneen maxaad muxuu ahay laqminaysaan? Aayar 10 suura intaad keentaan, Maxamed haskaba tagaba. Mogta waa caqli xumo, meel hadalba kaaga filan yahay inaad muxuu ahay dadka baangadayso oo muxuu ahay baabuurta jiirsiiso oo magdheer laisku dhaxalo oo ciidanka dhiigu daato. Aayar maabaad fuuf dhahday haddaad afuufi karto. Taasaa tusaysa inaysan waxba haynin. Maxaaba dagaalka keenayba? Waxay dheheen Soomaali tuug maxaa ka cadheeyay dhehen, wuxuu qaada ogyahay dheh. Ninka iska caadiga ah haddii aad tira war waxbaad iga xaday iyo waad i cayday iyo oo uusan samaynin, ma kulaanayo. War walaalow kuma dhin, waa see wax kaaya, war shaydaanka bal iska naar, war balina keen, maxaa tiri? Saasaa tidhaa, war weligay kuma kulaan mahayo, leanna wuxuu og yahay waxaan inuusan samaynin, waa degan yahay. Marka waxaa ka muuqanhaya buu ihi Abulxasan Almaawardi, burhaanu sidiiqiin baa ka muuqan buu ninku markuu sidaa yahay. Wayadhar caleyhi buu xujatu muxuu ahaa xujatu saalixiin, xujatu saalixiinna wuu dhab buu dhihi, wuu qabsan madaahir muxuu ahaa asaadiqiinna way ka muuqanba, laakiin markuu beenaale yahay ama waxa inuu sameeyo uu og yahay, markaabuu maaniga bikh buu dhihi, naftaa ka bixi. Wuxuu rabaa inaad ka samartood ka hadho, indhahan uu xaydha ka rogay iyo firfirka uu kicinay, wuxuu rabaa inaad taro bes waraala wadaad waraala mar dambe u noqon maayo. Waxaasoo dhan marka wuu isqarinhaya. Maxaaba dagaalka keenay? Wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin.
Una yeedha oo kaalmaysta ciddaa doontaan ee Alla ka sokaysa dad run sheegaysa. Fa fii hada bayaanun bayinun buu sheekhu yidhi, arrintaani xujo cad baa ku jirta ana alqur'aana kharaja min alkhaaliq, qur'aanku xagga Alluu ka yimid, laa min almakhluuqiina, aadamiyi uun kama imanin, wa annahu kalaamu lkhaaliq, hadal Allana weeye, laa kalaamu lmakhluuqiina, dad la abuuray iyo uun la abuuray hadalkii ma aha. Walow kaana kalaama almakhluuqiin, kalaam aadame muxuu ahaa ama uun hadduu noqon lahaa, wa minhum xaggoodana ka iman lahaa, laqadara almakhluuqu alaakharu an ya'tiya bimilihi. Wuxuu uhi makhluuqa kale, uunka kale waxay awoodi lahaayeen inay qur-aankoo kale la yimaadaan. Soo makhluuq maa qur-aanku? Haa. Makhluuqna kama imanin sida idinku aad sheegteen jahmiyu. Haa. Idan makhluuq baaba la yimide, makhluuqa kalena wuxuu awoodi lahaa inuu asaguna la yimaado qur-aanka oo kale, lianna maa jaaza cala alnadiiri jaaza cala milihi. Hadday u bannaanaatay in makhluuq min alkhalaa'iq qur-aanka uu la yimaado oo uu ku hadlo, asagu abuuro ama uu ku hadlo, wadaadkana waa u bannaan tahay, leanna waa in la mariyo labada shay isku midka, isku wado iyo isku tub la mariyo. Haddaad tirahdo nin walbo Soomaali ah 2000 oo shilin u dhiib oo masaajidkaa soo gala, 10 nin baa soo gasha, waa la siiyey, haddana 20 socota, maxaa ma laydin siin maayo? War Soomaali baan nahay, masaajidkan waa soo galay. Maya, maya, waa in kugu qoslahayaa. Soo adi yidhi maaha nin walboo Soomaaliya masjidkaas soo gala 2000 u dhiib. Maxaana laga helay? Soomaalinimo waa nahay kow, soo geliddina waaba dhex taagannahay, maxaa noogu diiday? Maya, maya, waa idinku qosli. Marka ruux dadka waa inuu kugu qoslahaya, maxaa yeele maxaad samaysay? Laba shay oo isku midaad kala duuday, adoo marka hore dhiibay xugum guud ay soo geli karaan kuwa aad wax siisay iyo kuwa aad wax u diidayba. Haddaad tidhaahdeen makhluuq weeye qur-aanku, aadamaana la yimid ama bashar kale, macnaheedu waa maxay? Bashar ba hadduu la yimid, bashar kalena waa awoodaa inuu la yimaado. Sheekhu wuxuu yidhi aw biaxsana minhu, bal shay ka wanaagsan bay laga yaaba in la yimaadaan. Kuwa hore marbay bay wax isku dadayeenoo, laakiin waagi dambe marka xirfadda la wado ee la bartay ee la toostoosiy, waxaa laga yaabaa ninka kaa dambeeya inuu kaba khatarsanaado, ila wuxuu isku dayanayaa xirfadaada iyo khibradaada iyo in dambe asagu uu la yimid. Ayib, liannahu lam yatakalam makhluuqun bixaqin wa baatilin, makhluuq kuma hadlin weligii shay xaqa ama bilaasha oo min ashicri gabay ah, aw alkhutabi ama tiraab kaloo lagu khudbeeyo ah, aw ilmawaacidi waanooyin, aw min kalaami alxikmati ama muxuu ahay murti iyo xigmo, aw gayri dalika, intaa midaanba ahaynba, ilaa waqad ataa bimilihi aw biaxsana minhu nudaraa'uhu. Saxiix, nin walboo gabayga ku caanbaxa waaga dambe waxaan ka hor yimaada mid asaga ka daran. Ayib, ninkii gabayo khudbooyinka iyo geedka hadalka ku caanbaxa waxaa iman kara kuwa ka daran. Ayib, marka waxa bini aadamku waa isku awood, waa isku dhadhow yahay, waa kolba marka casriga aad joogto awooddiisa iyo aqoontiisa ay ku xidhan tahay, inkastoo ay mawaahib Rabbi bixiyo ay tahay, laakiin sida badan waa maxay? Nin walba ninka dambe inuu haadbahaadkic ay noqoto, la isbaabi'iyaa ku badan, ama shaygii shay lamida lala yimaado ama shay u dhow lala yimaado. Dhaqankaaba saa iska ah. Sheekh Axmed Sidiiq raxmat ullaahi tacaala calayhi waagii manhaajka u akhrin jiray wuxuu odhan jiray xertu hadda moogtahay allati iyo alladiida ku badan, oo markuu ninku xerow iska yahay haweenkaas iyo gabdhaha meelaha marahaya iyo waa indho dheer yahay, waxaa laga yaabaa xerowga kitaabka oo socdo inuu dhexda kaga tago oo la yidhaha waa maxay, gabadh buu la baxay, wuxuu ka dhacaybaa waddankii, wuxuu aaday merhebla, dhowr xero uu jeclaa oo waqti ku bixinayaba waagi dambe waaye. Maxaa jira? Gabadh wuxuu arkay muhiim oon laga tegi karin oo qalanjo ah, tag wadaadkii. Waagi dambe sheekh wuxuu dhihi jiray xeray 5 sano horta sheekh laguma noqdo, kow da' walbana qalanjo way ku jirtaa, kitaabkiina akhrista. Waa runtii hade da' walbo dhalata, tii maanta aad la yeesan ku dhaafin tu ka daran baaba dhalanba, soo sidaa maaha? Dhowr sano ka hortaad farta dhexda ka qanisay, hortan caku waa layga horguursaday, way aad lahayd, tu been tiri baaba soo bixi, adduunkaba saa iskaga dhisan. Marka waxba duruufta stress isku dilile, cashiriina tartiib akhristuu dhihi jiray. Macnuhu waa iska sidaa. Sheekhu wuxuu yidhi nin walbo isqaadqaada wuxuu la yimid wax ka wanaagsan dad la yimaadaa badan, oo miman hum fii casrihi aw miman bacdahu, ama dadka asaga la ayniga ahaa ama dadka ka dambeeye, raaci ka dambeeye. Fahada qad habata allahu calayhi shahaadata أنه لا يأتي بمثله جن ولا إنس لأنه منه وصدق الله وبلغ رسوله لم يأتوا بمثله. Sheekh wuxuu yihi fahada midkan aan soo sheegnay xujada Oo qur-aanka ah ee qad habata allahu calayhi shahaada, shahaaduu Rabbi ku sugay. Waxyaabaha kale waa maxay? Shahaado ma haystaan, feermana ma haystaan, laakiin qur-aanku Ilaahay baa wuxuu siiyey feermaa axad bini aadama laa iyo makhluuq kale, laa bashar walaa jin, inaysan la iman karin wax asaga la mid ah. Annahu laa yaأti bimili, asagoo kale uusan la iman karin buu Ilahay makhraati ku sugay, jinnun jin iyo walaa insun, liannahu maxaa yeelay qur-aanku minhu min Allah, xagga Rabbi buu ka yimid. Wasadaqa Allahu, Ilaahay baa run sheegay. Waballaqa rasuul, rasuulkiisana xaqii iyo kalaamka Rabbi ummadda waa soo gaadhsiiyey. Lam ya'tuu bimilihi, lamaysan imanin buuri asagoo kale qur-aanku mundu cafwa mundu 250 sana, 250 sano muddo laga joogo wax la yimid waa la la'yahay buuri. In muqafac iyo macari iyo balaayo dhan baa isqadqaaday, waxba kama jiraan. Musaylima wuxuu ka sii day waxaad moodaysa taangi socda qararacooda, hadda ilkaa ku jabay, maba aqrin kartid, xataa maba kicin kartid, iska daa macna darradiisii. Ayib, lam yaatuu bimilihi mundu 250 sana, 250 sano. Waxaa muuqanaysa alimaam Addaarimi kitaabka inuu qoray fi awaali cumrihi, fi awaali cumrihi inuu qoray baa muuqanaysa. Walaa ya'tuuna, la iman mahayaan, bimili qur-aanka oo kale ilaa 50,000 sana, alfa sana, 50,000 oo sanoo dambana lama iman karaan bar haddii adduunku gaadhaba. Waa runtii aminka miyaad haysaan? Imaamku markuu saa lahaa waxaa laga joogaa taqriiban hadda maxaa laga joogaa? 1200 oo sano wax ku dhow ama 1150 sano. Wax walboo la isqada waa la garan laya. Gaalada hadda waxay leeyihin waan ogolahay inuu kitaab xaqa yahay oo tabar looma hayo, laakiin idinkuna idin ka ekaado, dhibka joojiya, idinkuna iska haysta, waa la mari la'yahay. Ayib, nin walbo isqaadoo daraasay kitaabka qur-aanka uu ku islaamaa haddaan cudur hore u horrayn oon balaayo sun marka hore aan la siin. Fakayfa yafcaluunahu, sidee bay u yeelhayaan buui oo qur-aankao kale ola iman karaan ama u keeni karaan? Waqad qaala Allahu caza wajal: lan tafcaluu walaa yaatuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Fafii hada bayaanu bayin anahu kalaamu llahi, kalaamu lkhaaliqi binafsihi, Allahi khaaliqa ahaa kalaamkiisi qudhigiisi wey, hadalka Ilaahay oo cad weeye wey. Wa annahu hayru makhluuqin baa ku cad inuu yahay midaan la abuurin. Haddii la abuuray, aadamna uu la yimid, dadkoo kalena uu yahay bini aadamna uu kari karo, siduu Weliid sheegay ama Jahmiyo, cahd walbaa la iman lahaa. Wa mima naxtaju bihi calayhim, waxyaabahan u xujaysanay nimankaa kaga adkaanay Jahmiya waxaa ka mid a annahu hayru makhluuq inuu yahay aan u xujaysanay min qowli rasul sal slam, qowluhu baa ka mid a. Aayadihiiba wuxuu ka tilmaamay sheekhu ilan wuu khulaasaynayahay. Haddana axaadiidtaan u qabsannay nimanka een ku caddaynay qur'aanku inuu kalaam Ilaahay yahay waxaa ka mid a qowlu rasuul calayhi salaatu wasalaam: fadlu qur'aani calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Qur'aanku hadalka kale qiimaha iyo darajadu dheer yahay waxay la mid tahay meeqaanka iyo fadligu Ilaahay dheer yahay unkiisa iyo makhluuqaadkiisa. Xadaanaa bihi, xadiidkan horena sheekhu uu soo sheegay. Xadaanaa bihi waxaa noo tabiyey Shahaab bn Cabaadin Alcabdiy Alkuufiyu, xadaanaa Muxamed ibn Xasan ibn Abi Yaziid Alhamdani, waa nin dacfi ku jiro, waa inaga soo maray. Can Camr bni Qays can Caطiyat Al-Cawfi can Abi Saciidin Alkhudri qaala qaala rasul sal slam: man shagalahu qiraa'atu alqur'aani can dikri, ruuxay ka mashquuliso ama uu ka howliyo qur'aan akhrisku xuski kale iyo wardigii kale, qur-aankii baa uu ka mashquuliyo, iyo wa mas'alatii baryadaydii qur-aanka uu ka mashquuliyo, actaytu waxaan siinayaa afdala maa ucطi saa'iliin, waxaan siinayaa dadka i barya i tuuga waxaan siiyo wax ka khayr badanba oo ka fiican, ilaa kalaamka Ilahay ba ku mashquulay. Wa fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illahi calaa khalqi waynu soo marray. Wadaadku waa daciif jiddan boole. Waxaan soo hormarin xadiidku inuu xasan yahay ama uu saxiix yahay, waynu ka soo hadalnay. Alla muraajaciyay meeshaan kaga soo hadlay 134 xadiis sugan wey. Xadaثna Cuqbat bnu Mukrim, cafwan, Mukram Albasriyu, xadaثna Mucalla bn Asad, xadaثna Muxamed bn Sawa'in, xadaثna Saciid bn Abi Carubat Alasdi can Ashcath Alxudaani can Shahr bni Xawshab can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qala rasul lah sal slam: fadlu alqur'aani cala saa'iri alkalaami, qur'aanka fadligiisii meeqaankiisa uu hadallaha kale dheer yahay waa ka fadli alraxmaani cala saa'iri khalqihi, waa fadliga iyo meeqaanka iyo fadligu dheer yahay Ilaahay uunkiisa. Waynu soo maray riwaayada mursalada can Shahr can Rasuulillaah ee xadiidkan ku saabsan baa ka saxiixsan midda marfuucado hadda sheekhu u hayo, maadaama horaan uu ku soo socday dariiqadii muxadisiinta, hadda khulaasa ahaan buu ka rabaa oo sheekhu u keenay horaan, laakiin wuxuu soo sameeyey riwaaya mursal hormariyey, tan marfuucadii Abu Hurayrana wuu dambaysay. Waxadaanii Muxamed bn Xumayd Araaziyu. Maxamed bn Xumayd Araazi waa nin xaafid ah fii xifdihi, min axfad الnaasi min xaythu dabti, fahmada iyo xifdiga, laakinahu waa daciifun fi cadaalatihi.
La duro waa marka waxay odhanayaan waa xaafidun daciif. Maxamed Xumayd Araazi alxaafid alkabiir adaciif bay ku leeyihin. Alxaafid alkabiir adaciif maxay oga jeedaan? Dabdigiisa iyo xifdigiisa iyo riwaayadiisu waxa weeye fooda lama gelin karo oo sakatin maayo, laakiin xagga diinta iyo cadaaladda lagaga fiicnaa wey. Wax kaloo lagu haystana weyna ma jiree. Wuxuu samayn jiray sariqat alxadiid, sariqat alxadiid buu samayn jiray. Yaxya bn Maciin iyo Daarimi iyo Abu Jacfar Atabari iyo jamaaca min alxufaad alkibaar way tawhiiqiyaan, wa kaanuu waxay ahaayeen xasani alra'yi fiih, laakiin Abu Zurcay Anasaa'i baa yidhi waa kadib, been buu sheegi jiray yidhi oo hawshaa ku eedeeyey. Beentina markii la dhani waxay noqotay kaana yurakibu alasaniida cala almutuun, matni sugan oo nabiga laga wariyo ama saxaabada ka sugan oo la yaqaan yuu sanad hadda u diyaarinaya. Xadiid kale sanadkiibuu soo qaadi, matni kale uu ku dhejin. Hal xadiisoo lagu ogaa hal sanad inuu leeyahay wuxuu u samaynayaa saddex dariiq buu u samaynaya, xifdigiisaana keenaya, laakiin been ooma qasdin buu leeyahay Dahabi. Xadiidna weligii ma dejinin buu leeyahay, laakiin muxuu dejin jiray? Alasaniid. Hadihi almushkila. Marka inaad asaaniidda kordhiso matnigu asagoo maxfuude waa ta loo yaqaano sariqat alxadiid. Raawi baa xadiid waran isagaa caan ku ah, tafarada bihi fulaan baa la dhihi, si loogu yahay waxaa soo bixiba asaaniid cusub oo xadiidkii uun isla matniga ah. Waxay dhaheen xufaadu fulaan xadiidka ma warin jirine, saraqahu muxuu ahaa, sariqahu min fulaan. Ayib, seed ku ogaateen xadiidkan 20 sano lasoo dhaafay ninkan baa warin jiray. Wadaadkan horan muxuu u sheegaya xadiidka? Hadduu run sheegahayo wuu soo xaday, hadduu baasha noo dejiyey leeyihi. Marka midda aafaysana balaayada ah waa mid inaad dejiso matni iyo xadiid can rasuulillaah, laakiin sanadku tarkiibkiisu waa un been kale iyo khata kale, laakiin waa ma ugu dhaamaa aliftiraac cala rasul sal ly slam. Huna waa maxay? Waa iftiraac calaa hayri rasuul waxaad samaynayso. Amaa ninka matniga dejinaya, ninkaa waa ninka malagii galay. Daari marka raggaasuu ku jiraa, kaanuu yuxasinuun alxadiid. Wadaaddan waxay leeyihin may gharaa'ib iyo munkaraad la yimid lisicati xifdihim baa lagu galay, weligiiba sanad ma dejiniman baa odhanaya oo difaacaya. Waxay leeyihin waxba ma dejinin, ninku wuu xifdi badnaa wuuna rixlo badnaa. Marka axaadiid iyo mutuunay dadku aqoonin buu la iman jiray lituuli rixlati wa xifdi wa imaamati. Markaas li been baad sheegtay, way badantahay, ma ogtahay? Ayib, way dhacdaa. Adu calaa ayati xaal wadaadku waa sidaa aan ka socon. Xadana Isxaaq bnu Sulaymaan alraziy xadana Aljarax bnu Daxaak Alkindiyu can Calqamata bni Marthad can Abi Cabdiraxmaan السلمي عن عثمان بن عفان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه. Nabigu wuxuu yihi waxaa idinku fadli badan oo idinku fiican cinda Allah ruuxa qur'aanka barta ummadana bara. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i, Cabdiraxmaan Asulami wuxuu yidhi fahada aladii ajlasanii hada almajlisa, masjidka Nabi Maxamed buu fadhiyi jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami ee xadiidka Cuthmaan ka qaadan, taabici weyn oo kabiira weeye. Markaasuu ummaddu qur-aanka bari jiray. 70 sanuu fadhiyey iyo 30 buu fadhiyey iyo 90ba waa la sheegaa, 90 ma jirto, 70ka ama 60ka ama 30ka ku kabso. Muddo dheer buu dadka qur-aanka bari jiray, masaajidkana fadhiyi jiray. Mararka qaarkoodna markuu xajiyay xataa ardaw qur-aanka siin jiray fii sabiili illaahi majaanan. Marka la yidhahdo war dhaqaaqdooda waxqabata, wuxuu kaadiye meeshaan xadiid baa igu jilbaxidhay ii kaadiye. Xadiidka ku jilbaxidhay waa kee? Waa afdalukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiidkan waa ka ifadhiisiyey buu meeshan aan fadhiyo. Wa fadlu lqur'aani calaa saa'iri alkalaam, qur-aanku wuxuu dheer yahay hadalka kale, waa ka fadli alkhaaliqa cala almakhluuqi, waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka qiimo badan yahay, ka fadli badan yahay uunkiisa. Wuxuu yidhi imaamku wadalika annahu minhu. Cilada u fiirso, uu fahamsan yahay taabici way faqiiha. Ayib, maxaa yeelay qur'aanku waa hadal xagga Rabbi ka yimid, waa hadal Ilaahay. Hadal Ilaahay hadal makhluuq haddii miyaa la masaaweyn karaa? Lama simi karo. Ilaahay uunkii miyaa la simi karaa? Maya. Ilaahay hadalkii iyo hadal uunna lama simi karo iyo makhluuq. Inta dambe marka waa hadal imaamku isagu uu ku ijtihaada, waana saxa dee axaadiid kale bayna kusoo marray macnaha asaga. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi fafii hadi alaxaadiidi bayaan, axaadiidtan waxaa ku jira caddayn ana alqur'aana hayru makhluuq, qur'aanku inaan la abuurin, liannahu laysa shayun min almakhluuqiin, maxaa yeelay ma jiro wax uunka ka mid a oo min atafaawuti fii fadli maa baynahuma, oo kala sarraynta iyo kala muxuu ahaaye fogaanshaha u dhaxeeya dhexdooda uu yahay kamaa bayna Allahi wa bayna khalqihi fi lfadl. Waa xaqiiqo weeye.
Laba makhluuq oo fadliga u dhaxeeya asagii ka kale makhluuqa ah uu la mid yahay, fadliga u dhexeeya Ilaahay uunkiisa ma jiro. Si walboo had malaa'ig baa muxuu wuxuu Rabbi abuuray ugu qiimo badan baynu maqalay calaa ra'yi bacdi alculamaa. Jumhuurna waxay yidhaahdeen maye, rusushii ambiyada u fadli badan. Rusushii ambiyada u fadli badan iyo malaa'igtu waxa u dhexeeya ma omana dhowo, lamana lamid ma aha Ilaah iyo unkiisa wax u dhexeeya. Adiga daciifka, miskiinka, jaahilka iyo sheekha adduunka u aqoon badan, farqiga idin dhexeeya, kala sarraynta iyo kala tagsanaantaad kala tagsantihiin ma dhanno Ilaah iyo uunkiisu intay kala tagsan yihiin. Hawshu waa iska inta. Maxaa yeelay buu lianna fadla maa bayna almakhluuqiin, kala tagsanaanta iyo tafaawudka u dhexeeya uunka, yustadraku, waa laga daba tegi karaa. Maxaa yeelay waxaan kaa soo daba qaadan lahaa fayflaan kaa soo daba qaadan karaa. Adoo sheekh caalim ah intaan dadaalo 5 sana soo budhiyo masaajidka aan ka bixi waa dhuy casaadan oon dadaalaan waaga dambe kusoo gaaray wadaad u kaadi xilligaad keligaa fudwoon jirtay waa lasoo dhaafay yaad leedahay, hal soo qabanaya. Ayib, walaa yustadraku, lagama daba tegi karo fadlullaahi calaa khalqihi, fadligu Ilaahay dheer yahay uunkiisa wax laga daba tegi karaa ama la gaari karaa maaha. Walaa yuxsi axad, axadna ma koobi karo. Wakadalika fadlu kalaami, sidoo kale waxaa weeye Ilaahay kalaamkiisa fadligiisu calaa kalaami almakhluuqiin laa yuxsi axad walaa yustadraku calayh, saasuu sheekhu ujeeda. Walow kaana kalaaman makhluuqan, Qur'aanku hadduu yahay hadal la abuuray, lam yakun fadlu maa baynihi wa bayna saa'ir alkalaami ka fadli calaa khilqi. Saxiix wey. Qur'aanku hadduu yahay shay la abuuray uu yahay, ma noqdeen asaga iyo hadallaha kale waxa u dhexeeya, fadliga u dhexeeya oo kale Ilaah iyo unkiisa ma noqdeen. Lam yakun, ma noqdeen, fadlu maa baynahu ay bayna alqur'aan wa bayna saa'ir alkalaam ka fadli illahi calaa khalqi ma noqdeen. Walaa ka cushri juz'in min alfi alfi juz'in, alfi alfi juz hadday ku dhan waa 1 milyan waxaa un loo jeedo. Cushru juz'in, yacni hal gabal milyan 10 goor loo 10 loo qaybiyey cushurkii, kaas cushurkii oo 10 loo sii kala jabiye wey. 10 shilin hal ka qaad, halkaasna 10 saanteen ka sii dhig, hal saanteen oo halkaa ka mid ah ma dhanno weeye Ilaahay subxaanahu wa taala hadalkiisu dhigaalku u dhigma hadalaha kale iyo Ilaahay fadligiisa calaa saa'ir almakhluuqiin. Iyo walaa qariiban, walaa wax u dhowna ma noqdo wey. Wuxuu rabaa isha wuxuu kugu fahansiiyo waa darbu mithaalin maxsuusin litafhiimi macnin macquul baa la yidhahdaa. Mithaal maxsuusa waa in la keeno si lagu fahansiiye macnaa fikir iyo caqli lagu garan karo, leanno shilimaha iyo lacagta iyo saantimadu waad fahmi kartaa, waa shay maxsuusa. Laakiin fadliga u dhexeeya Ilahay hadalkiisii iyo hadallaha kale iyo Ilaahay iyo uunkiisa fadliga u dhexeeya, yani waxaan inagu ku garan karo faham iyo caqli toosa maa. Marka waa suura dhoweyn, taqriib, mithaal taqriib ah wey. Fadaraba mithaala maxsuusan litafhiimi macnin macquul. Ayib, fafhamuu sheekhu fahmuu sidaa u fahma, fainahu laysa kamilihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiro. Falaysa ka kalaamihi kalaam, hadalka Rabbi hadal lamida ma jiro. Walan yu'taa bimilihi abadan, asagoo kalena weligeed lama keeni karo, mana iman karto. Xadaثana Saciid nabi Maryam almisriyu xadaثana ibn Layata Cabdullah can Khaalid bn Yaziid can Saciid bn Abi Hilaalin can Thaabit bni Cabdilah, waa majhuul. Thaabit bn Cabdillahi lama garanay ninkuu yahay. Thaabit bn Cabdillahi dhowraa jirto, rag hiqaadaa jira, marka miduu yahay la garanay, niman aan la garanayninba. Thaabit bn Cabdillahi bn Zubayr baa jira, Thaabit bn Cabdillahi bn Waliid baa jira, ibn Abi Jumca. Marka rag badan baa jira oo dabaqadan kaga dhaca, marka lama garanayo midkuu yahay. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaal: laa taquumu saacatu, buu yihi Sayidina Cabdillaah, qiyaamadu dhici mayso xataa yarjica alqur'aanu min xaythu nazal, ilaa uu Qur'aanku ku noqdo meeshuu ka soo degay. Lahu dawiyun ka dawiyi naxli, asagoo le guux iyo danan guuxa shinnidoo kale ah. Shinnidu markay socotay guuraysa waa taqaanaa, hugunkeeda iyo hinraaggeeda waa taqaanaa. Qur'aankoo hinraagahayo oo dacwoonayaa noqonay. Yaquulu, wuxuu leeya: yaa Rab, minka kharajtu, xaggaadaan ka imid, wa ilayka acuud, adaana kuu soo noqday. Meelaan jooga ma arag wey. Qolihii aad ii dirtay warkooda isfaham weyne markii dadka fiicnaa tageen. Utlaa walaa yucmalu bi, waa lay akhriyaa lagumana dhaqmo. Waa waxa innaga Qur-aanka nagu haystee. Utlaa walaa yucmalu bi, waa lay dareerin, waa lay dhunkan, kadibna xooguu jallaadiya, islaanta dhimatana waa laygu afuufi, tiijin laga kari waayana fuudda lay geliyaa, lagumana dhaqmo kuleeyahay Qur-aanka. Waa dacwoonaya. Subxaan qaadir. Aharku dacfi baa ku jira, wadaadka un Thaabit ibn Cabdillaahi baa u daran. Jahalada fi abaqana waa taqaanaha, de waa la iska tasaahula. Maca ana Thaabit ibn Cabdillaahi min aruwaati kaiiru minhum waa niman xufaad oo hiqaad, weliba taabiciin waaweyna. Marka.
Inuu majhuuliinta iyo dacafada lagu xambaaro way iska adag tahay, khaasatan ixtijaajan addaarimi baa ku tusaya Thaabit bin Cabdillahi agtiisa inuu yahay nin muxuu ahaa yustashhad aw yuxtaju bihi, wallahu aclam. Aan ka socon. Ama dacfiga Cabdillahi bin Lahiica masay tabar badno, muran badan baana ka taagan. Samictu Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliy yaquul, waa sheekhiisii Isxaaq bn Rahuya saaxib almusnad alkhuraasaani, imaam ahli Khuraasaan, yaquulu asagoo laan maqlay, qaala Sufyaan bnu Cuyaynata wuxuu uhi qaala Camr bnu Dinaar almaki, waa sheekhii asaguna sayidu taabiciin fi zamanihi. Camr bnu Dinaar almaki wuxuu yidhi adraktu asxaaba annabiy, asxaabta Nebi Maxamed baan soo gaadhay. Riwaayo kale adraktu mashaayikhana, mashaa'ikhda Camr bnu Dinaarna ama waa saxaabo sida aqlabka ah, ama waa kibaaru taabiciin oo Abubakar iyo casharada wax ka wariya. Asxaab annabi baan soo gaadhay. Marka riwaayada mashaayikhana tidhi ibhaamka ku jira ama ijmaalka waxaa caddaysay middan ah asxaab annabiy iyo faman duunahum, dadkii ka sokeeyo taabiciin waaweyna, mundu 70 sana, 70 sano muddo laga joogo, yaquuluun waxay lahaayeen culummadii aan soo gaadhay ee diinka aan ka qaadanay, Allahu alkhaaliq, Ilaahay baa abuura ah uunkana iska leh, wamaa siwaahu, wixii Rabbi ka soo hadhayna makhluuqun, waa dad un la abuuray weeye oo laleeyahay addoommo ah. Waalqur'aanu, qur'aankuna kalaam Allah. Yani Ilahay muxuu kala qaaday? Saxaabadu kala qaadeen iyo culummadu wuxuu Ilaahay abuuray iyo hadalkiisii oo qur-aanka ah. Minhu min Allahi buu iyo kalaamku ama qur-aanku kharaja ka yimid, wa ilayhi ila Allahi buuna yacuudu u noqonaya. Ayib, waa athar saxiixa. Xadaثana Cali bn Madina Abulxasan قال xadaثna موسى بن داود الضبي xadaثna معبد بن راشد قال علي wuxuu dhah waa Cali بن Madina Abulxasan sheikh البخاري وشيخ الجماعة wey, xataa Axmed buu sheekh u yahay, iyagoo aqrana haddana Axmed yarwi canhu fi musnadihi kaiira. وابن راشد الكوفي عن معاوية بن عمار الدهني qaala wuxuu yihi qiila lijacfar ibni Muxamed, waxaa lagu yidhi Jacfar Maxamed ibn Caliy ibn Xusein, Jacfar Asaadiq, wadaadka loodhan jiray aalu beytkaa way la socda hadda. Wuxuu yihi alqur'aanu khaaliqun, cafwan, wuxuu yidhi alqur'aanu, waxaa la weydiiyey, cafwan, qiila waa su'aalaha su-aasha u horreysa weeye soo baxda xilligii salafkii. Waxaa la yidhi alqur'aanu khaaliqun aw makhluuq, qur'aanku ma abuuro wax abuuray baa mise waa la abuuray? Waa su'aal qallafsan. Qaala wuxuu laysa bikhaaliqin walaa makhluuq walaakinahu kalaam Allah. Fahamka u fiirsa hadda. Wuxuu leey Cali Madiini waa su-aasha u horreysay ee soo baxda ee nin culimo la weydiiyo intuu qur-aanku soo degay kadib, ma makhluuq ba mise hayru makhluuq? Isagoon looga horreynin jawaabtaas ayuu wuxuu ka sii daayey fahamkii diinta u fahamsanaa. Aalu beyti rasuulilaahi weeye, masba abuur dhala yidhahdeen Soomaaliya. Laysa bikhaaliqin ma aha buu ihi, asagu wax ma abuuro oo dee ilaah ma aha qur-aanku, waa sifee. Walaa makhluuqin, mid la abuura maa, ila waa tilmaam Alla uu leeyahay, walaakinahu kalaamullah ay sifatullah, sifo ilahay waa. Fahamkaasaa loo baahan yahay. Axmed doodiisii markii waa aharka ugu horeeye laga hayo saxaabo, cafwan, salaf caddeeya qur-aankuusan makhluuq ahayn. Ma helaysaan ahar sugan oy salafku ku caddeeyeen ana alqur'aana laysa bimakhluuq. Waa aharka ugu horreeyey. Axmed markii la dhibahayey ee la cadaabahayey ee Jahmi iskugu tageen, yaa waxaa la yidhi hawshaa isku nafbixinaysa yaa kaaga horreeyey? Wama alxujatu fiihi baa la yidhi, waxaad wadato aayad iga da'ay yaa kaaga horreeyey dheh. Wuxuu waayey waxaan ka horreeya Jacfar ibn Muxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Abi Taalib. Ayib, marka waana ahar sugan weeye. Maxaa yeelay fidnadu salafku way ka nabad qabeen, taabiciintii waaweyneyd iyo saxaabo iyo hawshan maba soo gaadhinba. Reer ninkii joogaa lagu dilaa baa la yidhi. Soomaali waa warkeeda waa taqaanaa. Wadaadihii bidcadu qabsatay baa ka hadlay, Ilaahayna xaqa ku sugay, carabkoodina Ilaahay toosiyey oo ilaaliyey, ayagaasaana inagu filan. Wadaadkaan xoogow tacliiqiye, wadaadka wuxuu yihi athar xasan, Abu Malik Arayaashi dariiqadiisa haddii la maro atharkan inuu daciif noqdo wey. Maxaa yeelay sanadka waxaa ku jira wadaadka Macbad ibnu Raashid ah Alkuufi Abu Cabdiraxmaan, asagaana la tafaruday atharka sida asagu hadda u dhigay, siduu u dhigay weeye, sida anugu qaba ma aha hadda. Asagii uu tafarudkiisi bes uu ku gaabsadayna, Ibnu Maciin wuxuu yidhi waa waasitiyun daciifu alxadiid. Axmedna inuu ammaanay oo yidhi waan arkay Macbad walam yakun bihi ba's wa ahna calayh. Hanaaga Axmedna diintiisii iyo dayaanadiisii, ili ninku qaadi buu ahaa, waa cidna waa ah, waa lagu xambaari karaa. Amaa xadiidkiisi waxaa dhulka la galay Ibnu Maciin.
Daciifu lxadiidna waxaa weeye waa naqdi culus weliba. Sidaa waxaa ku taageeray Ibnu Shaahiin fii taariikhi adducafaa'i waalkadaabiin, raqamka 602. Isna wuxuu yihi waasidiyun daciif. Dahabi fi lmuqni buu ku keenay, Almuqni fi ducafaa. Labada qowla wuu sheego, wuxuu yihi dacafa Ibnu Maciin wa qawaahu Axmed. Diiwaankiisa Diiwaan ducafaa walmutrukiin, Dahabi wuxuu yihi fiihi jahaalatun. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi maqbuulun. Waa maxay? Waa daciifu alxadiidi ma lam yutaabac. Ninkan maxaan isku oga in la yidhaahdo hawsha Abimalik Riyaashi in loo dhammeeyo yaa la isku ogaa. Ayib, hadda wuxuu ku yidhi waa adar xasana, wax mutaabacada kalena muusan sheegin, soo ma aragtaan? Abadan, walaa dariiq labaadna ma sheegin. Laakiin wadaadka Macbada waxaa mutaabaceeyey fi riwaayati can Mucaawiya bni Camaar Suwayd ibnu Saciid cinda Albayhaqi fi alasmaa'i waasifaat, raqamka 542. Waxaa kaloo mutaabaceyey Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaani oo isna in dacfi ku jiro cinda Abari, Lalakay baan u jeednaa hadda, Hibatullahi Abari baa la yidhahdaa, 402. Labadaa mutaabaco oo midood aad u fiican tahay oo Suwayd bnu Saciid ah, ninkaas waa roon yahay, shawaahidda iyo mutaabacaadka aad ba ugu fiican, wakadalika Ximaani nafsuhu. Marka aharku saasuu xasan ku noqonaya, amaa sidan qoran keliya ma soo kici karo. Maxalushaahidku waa maxay? Bukhaari markuu u tarjamaystay fi taarikh alkabiir wuu caddeeyey aharka inuu mashhuur yahay can Macbad bn Rashid Alkuufi Abi Cabdiraxmaan. Xadaثna Axmed Mansuur Alwasiti aladi yuqaal lahu Tuusi, cafwan, Atuusi, min ahli Baghdad, wa kana hiqatan, hawl aad u fiican weeye, waa tawhiiq min alimaam Addarimi. Qaala xadathanii Caliy ibnu Madaa'in, Caliy ibnu Muxamed ibnu Caliy ibn Abilmada, awowgiisii labaad baa loo tiirinaya wadaadka Maxamed Cali bnu Muxamed way magaciisu, Cali bnu Muxamed ibnu Caliy ibn Abilmada, waa nin iqa ah. Mawla Khaalid Alqasriy wuxuu ahaa Khaalid Alqasriy ninka amiirkii Maka nimuu xoreeyey gacalkiisa. Qaala wuxuu yihi imaamkaas Ibnu Mada: samictu Mubaarak Cabdullah baan maqlay bilmasiisa, meesha la asagoo jooga, waana Suuriya ka tirsan tahay. Wa sa'alahu rajulu can alqur'aan, nin baa weydiiyey qur'aanka muxuu yahay. Waa imaam muxuu ahaay ahli islaam oo dhan wey fii zamanihi, nin la awooda dhan walba marka loo xisaabtamana ma jirin xilligiisi. Faqiih caabida mujaahida sakhi ah ayuu ahaa. Huwa kalaam ullahi hayru makhluuq, waa kalaamkii Ilaahay oo makhluuq aan makhluuq, hadalkii Ilaahay oon la abuurin wey, hadalkii Ilaahay oon la abuurin buu sidaasu ku jawaabay. وxadثna Axmed Mansuur Aطuusi haddaynu soo maray. Qaala xadaثnii Cali bn Muda qaala samictu Baqiyة Waliid Alximsi, asna waa imaam min a'imaة الشام, yaquul alqur'aanu kalaam allahi hayru makhluuq. Waa ahar saxiixa asaguna. Waa laba imaam baad haysaa, wuu sardinhaya markuu taabiciintii weyneed ka baxay buu kuu galay a'immadii kale atbaacdii. وxadثna Muxamed بن Mansuur الطusi xadثna Cali بن Mada qaala samictu Ciisa bna Yunis ibn Abi Isxaaq الsabiici yaquul alqur'aanu kalaam allahi hayru makhluuq. Ciisa bnu Yunus waa miman yaduuru calayhim alxadiid, aad buu imaam lixda waaweyn marka laga taga ragga ku xigu ku jira. Xadaثna Maxamed Mansuur Atuusi xadaثna Cali bn Madaa, asaguna saddex imaam baad maraysaa oo raggii atbaacu taabiciin iyo atbaacdoodii ah. Qaala samictu Alqasim Aljazariya yaquul alqur'aanu kalaamu allahi hayru makhluuq, qur'aanku waa hadal Ilaah oon la abuurin. Waxadaثna Maxamed Mansuur Atuusi xadaثna Caliy bn Madaa xadaثna Hishaam ibn Bahraam qaala samictu Almucaafiya ibn Cimraan, المعافى عفوا المعافى بن عمران يقول القرآن كلام الله غير مخلوق. Qaala Hishaam wuxuu yidhi markaa, Hishaam waa kuma hadda Hishaam ibn Bahraam baash waa la isdabagelahayaay. Qaala Hishaam wuxuu yidhi wa ana aquulu kama qaala Almucaafa, waxaan leeyahay sida uu yidhi sheekhaygii Mucaafa bn Cimraan oo ah alqur'aanu kalaam ullahi hayru makhluuq. Qaala Caliy isaguna wuxuu yidhi, Cali hadda waa Cali ibn Madaa oo ninkii sanad ku dul wareegahayay ah, wa ana aquulu kama qaala Hishaam, aniguna waxaan leeyahay sida Hishaam uu yidhi oo sheekhiisii ah. Qaala Muxamed wuxuu yidhi, Maxamed Mansuur Atuusi asaguna oo sheekhu Daarimi ah, wa ana aquulu kama qaaluu 50 mara buuri, siday culummada yidhahdeen baan 50 jeer leeyahay baad wax idin tarayso. Ayib. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, Cuthmaan bn Saciid Addaarimi saaxib alkitaab, wa ana aquulu kama qaaluu 70 mara, anuguna waxaan leeyahay culummadaas siday yidhaahdeen 70 goor. 70ku iyo 50ku ma aha taxdiid ee waa maxay? Waa kinaaya can almubaalaga watakhiir. Ayib.
Qaala alqurashiyu, asagu wuxuu yidhi, waa alraawi likitaabi Daarimi. Qurashi waa raawiga kitaabka Daarimi ka wariya. Moxamed ibnu Isxaaq baana la yidhaahdaa magaciisa, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Abu Cabdillaah. Tarjamada qaybta bidaayada hore lagaga soo hadla ka fiiriy. Asna wuxuu yidhi: wa ana aquulu kamaa qaal, aniguna waxaan ka diin dhigan culummadu meeshay ka diin dhigteen. Qaala alasdiyu, asaguna wuxuu yidhi, asdiguna waa alraawi can alqurashi, waa ardayga kitaabka ka qaatay Qurashi. Asaguna magaciisa Maxamed ibnu Axmed baa la yidhahdaa, Maxamed ibnu Axmed Abu Maxamed Alasdi. Wa ana aquulu kamaa qaaluu, aniguna waxaan leeyahay buuri siday culummadu yidhaahdeen. Cadada ayaami dahri buuri, zamankoo dhan maalmihiisa tiradooda, intuu adduun jiroo dhan baan leeyahay buuri, min awalihi ilaa aakhirih, bilow iyo dhammaad. Wa bihi alqa Allaha caza wajal warasuulahu sal lay slam, Ilaahay baana kula kulman, waan ku dhiman buuri. Si walba haddii la yaro haddaa laisku lafa bixiyo budh iyo bir, halkaasaan taaganahayaa buuri. Waa diin lagu dhimanayo. Qaala Abu Rawxin, wuxuu yidhi, Abu Rawxin waa arraawi muxuu ahaa can Alasdi, wasmuhu Thaabit ibn Abi Muxamed ayaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: wa ana aquulu bicadadi man yubsiru waman laa yubsir. Aniguna intaasaan aaminsan ku celcelin buu yidhi, oon leeyahay inta indhaha qabtay, inta indhaha laba isku dar, wax oo dhanba waa un makhluuq, man yubsir waman laa yubsir. Ayib, waxaa kaloo dhici karta inuu jeedo man yubsir man yaclamu waman yajhal, taasaana ka ballaaran. Ayib, qaala shaykhuna Abu Cabdillah, isaguna wuxuu yidhi, asna waa alraawi can Abi Rawx. Abu Rawx hadda u dambeey ninka ka sii qaata kitaabka weeye. Wasmu Muxamed ibnu Cabdillaah ibni Muxamed Almudakir Alharawi. Ayib, ayaa la yidhahdaa. Wa ana aquulu, waxaan leeyahay buuhi culummadu sida bicadadi jamiici alkhalaa'iq, uunkoo dhanna tiradoo, uunka tirihiisoo dhan baan leeyahay buui, intaasaan ku celcelinaya. Bicadadi khalqi illaahi oo dhan baan hawshaas aaminsan ku celcelinaya. Annaga waxaan leenahay culummada muslimiintu siday qabaan baanu qabnaa, soo inaan saa dhahno ma aha, labaashu way isdaba socotaay. Ayib, samictu Maxamed Mansuur Atuusi yaquul: ra'aytu الnabiy sal ly slam fi lmanaami. Soma baabku ma gaari karo, baabku waa gaadhahayaa, ama ruqruqsada ama kakaca idinka idin talla ama fadhiya. Ra'aytu nabiy sal lay wasalam fi lmanaami, rasuulkaan ku arkay riyo, xidithaana mustukhlifa Jacfarun, Jacfar almutawakil cala Allah Alcabaasi, saadi loo doortay wey, saadi loo doortay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, ee loo magacaabay, doorasho ma jirin, ayagaa ismagacaabahaye, dhaxalba baashuska ahayd markaa dambe. Ina naasan yaquuluun, rasuulkii baan weydiiye wey, rasuul Allahu, dadba waxay leeyihiin alqur'aanu makhluuq, qur'aanku waa makhluuq. Faqaala biwajhi kada, nabigu waa iga jeedsaday, wejigu iga dadbay, hadalkaasuu dhibsaday. Kaannahu acrada, sida asagoo iga dadbay dhabanka iyo wejigiisi barakaysnaa. Faqultu waxaan idhi: alaysa kalaamu ullaahi hayru makhluuq? Haddaba nabi taa haddaad diiday, qur'aanku soo kalaam ilaahon la abuurin ma aha? Qaala nacam. Uma qultu lahu maratan ukhra, mar labaad baan ku ceshay, faqaala nacam. Marka riwaayaadku markay dhammeeyaan salafku aathaarti istishhaad bay u keensadaan, oo ru'ya saalixiin tilka bushra almu'min hadday sugnaata baade. Marka aduu dacfi saa usii weyna hadda kuma jiro, dacfi saa usii weyna kuma jiro. Oo hadda waxaa weeyaan wadaadkaasi, maxaa ujeedaa, macna saa usii weyn kuma jiro hadda laga qaadan karo aan ka ahayn kajeedsiga. Kajeedsigaas yaa hadda yaa muxuu ah ishaaro weyna iyo tasriixa suubanaho ah kalaamullahi hayru makhluuq, nacam ah. Marka taa maxay xoojisay? Aayadihii qur-aanka iyo axaadiidtii iyo aathaartii iyo salafkii rasuulka sal ly slam riyadii lagu arkayna waxaa weeye waa mu'ayida, laakiin keligeed lama xujaysto, daliil diinna lagama qaato. Xadaثna Cabdullah bn صالح المصري xadaثna Yaxya bn Ayuub can Cubayd illaahi bn Abi Jacfarin can rajulin, ciladan baa ku jirta. Cabdullah bn Salix almisri wax dhiba ma laha, Cubaydillaah Cabdullahi bn Salix dhib ma laha asagu, laakiin rajulka jahaaladaas unbaa xoogow yar dhib badan. Can rajuli min shuyuukhi ahli Misr annahu xadathu can Cabdillahi bni Camr bn Caasi can rasuli sal slam annahu qaal: lalqur'aanu, qur'aanka axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa looga jecel yahay, min asamaawaati waalardi wamaa fiihin. Qur'aankaa laga jecel yahay weeye cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jiro o dhan iyo wamaa fiihinna iyo wax ku dhex noolba. Maxaa yeele waa sifo iyo hadal Ilaahay weeye, wixii kalena waa makhluuqaad. Marka miyagaaba isku miisaan noqon kara, isku meel la mari kara, isku meeqaana noqon kara? Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: Fahada yunabi'uk idan dhiiranaanta ay ku dhiiranayaan salafku nimankaa diinta garab maray iyo takfiirintooda wayga iyo dawgay u haystaan baa kuu caddaanay. Tawarucooda marka can takfiirihimna waa tawaruc baarid ah, wax loo baahan yahay ma aha. Laakiin waa aniga soo tilmaamo ninkii salafku go'aankay qaateen can aljahmiya la saxan yahay, masaa'il kaloo ka cadcadna ka wareegaysanaya, warkiisu ninkaa wuxuu u baahan yahay in gooni loo arko, ayib, oo gooni loo daaweeyo. Fahada yunabi'uk, hawshani waxay kuu sheegaysaa iska aafo. Waxaa laga yaaba inaad aragto wadaad ama wadaaddo ku yidhaahda waxaas ha laga sariigto, ha laga tawaruco, waa ka fiirsanaynaa, waa ka kaadsanaynaa, ku degdegi mayno, waa in la miisaamo, waa in laga dhowrsado, waa in laga meeraysto. Xaggan hadhow aad aragto aqsa alxuduud wa ashaduhaa ayagoo ku dhiiranaya oo xataa bishubahaat laga yaabo inay xuduud ku oofiyaan. Siduu qolyihii uu ka hadli doonay imaamku, qolyaha anagu maya, waxaan taagnaanaynaa qur'aanku waa kalaam Allah, laakiin waa makhluuqna dhihi mayno, khayra makhluuqna dhihi mayno. Markii la baabiiyey haddana waxay dhaheen sax weeye, laakiin dadkii sidaa yidhi gaalaysiintoodu waa in laga fiirsado. Wallahi codli doonaa Daarimi raxmatullahi tacala waxa ku dhaca nimankaas waa arki doontaa. Kitaabkan waa gabagaba, bal intaanan gaadhsiiyo. Fahada yunabi'uka, tani waxay kuu sheegaysaa annahu nafsu kalaam illaah, adiladan iyo axaadiian iyo salafka isdabagalay, wa ana aqulu kama qaaluu 70 mara cadad alkhalaa'iq, salafku isdabagaleen, annahu nafsu kalaam illah, kalaamka ilahay qudhigii inuu yahay kutusaysa, wa annahu hayru makhluuq, xaggan aan la abuurin, lianna allaha subxaanahu wa tacala lam yakhluq kalaaman ila cala lisaani makhluuq. Ilaahay hadal ma abuurin ilaa makhluuq carabkiibuu ku abuuraa, makhluuq baa ku hadla oo dibnihiisa hadal ka soo baxa. Falow kaana alqur'aanu makhluuqan, qur'aanku hadduu makhluuq yahay, kamaa yazcumu haulaa almucailuun, siday sheegayaan kuwa ilaahay sifaadkiisi dafiray, kaana idan qur'aanku wuxuu noqon lahaa min kalaami almakhluuqiin, inta la abuuray hadalkoodii buu ku biiri lahaaye, hadal ilaahay ma noqdeen. Wa kullu hadihi riwaayaat, riwaayaadkaan soo sheegnay iyo walxikaayaat, qisooyinkaanu soo sheegnay, iyo washawaahid, makhraatiyaasha iyo wadalaali, adiladaanu soo marray, qad jaa'ad, way timid, wa akharu minha baa yimid, wax ka badanna waa yimid. Anugu kitaabka waa kitaab yar oo mukhtasarahe, wax ka badanna waa yimid. Muxuu ku yimid? Fii annahu hayru makhluuq. Inta aan soo sheegay iyo inta aan ka tegayba waxay isku raaceen ilaahay kalaamkiisu inaan la abuurin. Uma intaa kadib xadiidkii hore aynu ka tagnay muxuu ahaa u dambeeyey daciifka ahaa, sanad labaadoo xadiidku leeyahay buu wadaadku wuxuu ku sheegay waxaa ku jira Khaalid ibn Qaasim Almadaini Abulhaytham, waa sax xukumku ka qaatay intan dambe, laakiin uu Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi uu soo guuray uu leeyahay Cali Madiini kaana xasana ara'yi fiihi khata weeye, waa ra'yi hore uu lahaa Cali Madiini uu lahaa weye. Bukhaari oo akhasu talaamiidi Almadiini ah yaa wuxuu ka soo guuriyey sheekhiisa Madiini inuu yidhi markuu ninkan ka hadlaayay, Bukhaari baa yidhi matruukun tarakahu Caliyun wannaas, ninkan waa matruuk tarakahu Caliyun wannaas. Cali waayo Cali Madiini sheekhiisu ujeeda, hadduu Cali ku dhaha saas meeshuu doonaba hadduu Cali ku yidhaahdo sidaa weeye. Marka taasun buu ka tegey, fi taarikh bayna ku taalla naqligiisu iyo kitaabkiisa Aducafaa. Ayib, ya Raawi iska da, waxaan rabaa intan dambe soo ma aragtid. Wuxuu ka soo Yacquub ibnu Shayba Saduusi baa soo guuriyey Ibnu Madiini inuu go'aan aragti fiican ka arkahayay Khaalid ibn Haytham. Intaan baan rabaa, Khaalid ibn Qaasim baan ujeedaa, intaan baan rabaa inan riwaayada Yacquub ibnu Shayba waxaa ka fiican riwaayada Bukhaari. Ayib, uma intaa kadib adila ah waxaa daba jooga cilmu lculamaa'i, ogaalka culummada, iyo wa cuquul cuqala, iyo garaadka dadka garaadka leh ay garanhayaan bianna kalaama alkhaaliqi laa yakuunu makhluuqan abada. Culummadu iyo indheergaratadu waxay og yihiin hadalka ilaahay marnaba inuusan noqon karin wax la abuuray. Idan hadduu noqdo mid la abuuray ama uu yahay, kaana wuxuu noqon lahaa fii dacwaahum, madhabkooda marka idan baa ku fiican, idaa baa ii dhigan aniga, idan bay halkaa ku fiican, sida nuskhada Abu Caasim ku jirto kale. Idan qabla an yakhluqa alkalaama, hadalka intuusan rabbi abuurin ka hor, rabbi wuxuu noqon lahaa manquusan mudaran ila alkalaam, ilaahay aan dhammaystirayn oo tilmaan iyo sifaad gobonnimo aan lahayn oo wax ka dhiman yahay buu noqon lahaa. Hadalku soo sifo kamaal ma ah, Ruuxaan hadlaynin waa ruux afla, waa ruux afgarooc ah, waa ruuxuu doonaya aan cabiri karin. Xataa khalaqahu, ilaa uu abuuray. Waa aniga soo sheega hadda way ku khaa'imeen nimanka leeda ashaacira, iska ilaali. Sifaadka waxay kugu qibiyeen sifaatu naqsin wa damin, oo waxay dhaheen marnaba ilahay laguma tilmaami karo. Sifaatna waxay dhaheen waa sifaatu kamaalin weeye wa xusnin, oo ka sifat alcilmi walqudra ilahay in lagu tilmaamo waa waajib. Waxay dhaheen sifaat waxaa jira aan sifatu kamaal la ahayn, sifatu naqsin aan ahayn, minhaa sifatu lkalaam, say oga badbaadaan qoorsagaarada aan ku soo wadnay. Waad fahanteen baan u malay. Waxaasoo dhan waa iska sheeke barley wey, wax jira maaha. Ayib, bini aadamkii curfigooda u laabta, ruux hadli kara ruuxaan hadlaynin maxay kala yihiin? Waxaan moogtahay caqligii bidcadu waxay kugu dhufanaysaa wadnaha, markay kugu dhufato indhihii xaqaad ku arki aad beelaysaa. Fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Adoo indho waaweyn oo indho burbuurinoo sidaa gulucdu ku hay yaadan waxba arkayninba. Idan ashubhatu washahwatu bay dhaheen salafku tusqitu cayna alxaqi. Shubha hadday ku gasho ama shubhada waa bidcada, ama shahwo ay ku qaado oo ra'aasi iyo kursi iyo magac iyo ay ku qaadaan, arki mayse waxaana xaaraan iyo waxaana lagu gaaloobiyo kanaa marada laga bixiyo, war Ilahay ka cabso, kuma muuqataba. Nimay meelu ka u cadday, maxaa la yidhi? Meelu ka madow, saasuu wey. Wa kamulad xataa khalaqahu, ilaa uu abuur rabbi naaqis buu ahaa wey. Oo wakamulad rububiyatu rabbinimiis ay buuxsantay iyo waxdaaniyatu allanimadkiisa bimakhluuqin fii mid la abuuray. Ilaahay intaan qur-aanka la abuurin bay leeyihiin jahmiyadan shayaadiinta muxuu ahaa? Alla naaqisoon dhinnayn. Goormuu buuxsamay oo kamaalkiisu isgaadhay? Markuu abuuray qur-aanka. Bal aafada eeg hadda, aafadaasaa ka soo booda ra'yigooda. Ilahay naga badbaadiyo, wallahu aclam.